Waxaa sheeke ila soo wadaagtay gabar. Sheekadan oo ii tiri anay igu dhacday ayaan rabaa inaan adinka idinla soo wadaago. Sheekadan inta badan haddii gabar yahay aad joogtid Africa, aad rabtid inaad soo dhooftid ama nin uu kusoo dhoofiyo oo like adig buufis uu ku haayo, aad isleedahay kaarka aad xoqotid nin America ku geeyo ama meelahan iyo qurbaha ku keeno, sheekadan si fiican u dhegeyso. Ka dambe wixii aad ka qaadan kartid adiga ka qaado. Waxay tiri gabadhan, waa kana horta sawirkan AI aan kusoo sameeyey. Gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda Raxmo. Raxmo waxay ahayd gabdhaha wax ku baratay dalka Soomaaliya ilaa jaamacad ay gaartay. Inkastoo ay ku baratay luuqadda af Soomaaliga ah, haddana Ingiriiskeeda saa uma fiicneen. Gabadhii waxaa iska qabtay buufis. Ayadoo buufiska iska haayo ayaa nin ay isbarteen, waxayna iska barteen aaladahan social mediaha. Ninkii ayaa isbarteen, ninkii ayaa la hadashay, ninkii ayaa isla hadleen. Ninkii markay si qoto dheer ay u baartay oo u fahantay, wuxuu noqday nin aad u weyn oo adiga dadkani nimankani da-da weyn ah. Ninkii way la sheekeysatay. Ninkii adi cabaar markuu u sheekeyn, waxay tiri: "Niyo, ani sheeko sheeko ma raba. Haddaad rabtid guur, welcome. Haddaad rabin guur, khadka iiga bax." Ninkii wuxuu dhahay: "Waa rabaa guur, guur waa rabaa, waa ku guursanaa. Ani ma ii guursanaysaa? Haa, haye, waa familkeyga la hadal." Ninkii isla markiiba familkii iyo ciddii la hadlay. Ninkii wuxuu dhahay: "Qof yahay, ani noocaas noocaasaan saan adee." Dee wuu u sheegay macnaha ninka gabadhani waa nin da weyn, waa nin awoowo camal ah, macnaha ma fahmaysiin. Ayadana markaasi waxay islahayd kaarkan aad xoqotid oo macnaha maadaama buufis uu hayo, dee guur xalaalna sameyso, ninkana kusoo dhoofiye. Gabadhii ninkii wuu guursaday, wuu u tagay calashaan uu aroos u yara dhigtay. Sidii gabadhii lagu siiyey, ninkii sidii ula deganaay, wuu soo laabtay. Mar labaaduu ku laabtay gabadhii sidii oo kale, haddana dee xaaskiisii u ahayd wuu biilanayay, meeluu saartay. Adig gabadhii markii dambe uu soo laabanaya, ninkii uur ayaa kusoo baxay. Ninkaana markaa viisooyinkii iyo wixii u xarxareeyey, markay viisihii usoo baxeen, caafimaadkeedii wax walba usoo dhammaadeen, ayaa uurkii gabadhii ee dhashay, maadaama caafimaadkii xooga uu kasoo daahay. Markaas waxaa la dhahay: "Walaalay, saaxiibay, cunugaaga waa ka tegaysaa, adiga keliya ayaan ku qaadaynaa maadaama viisaha uu halyahay." Ayadana way diido, waxay tiri: "Niyahow, may, viisa labaad waa lagu soo daraa, viisaha waa iska joogaya," tiri, "cunugayga ma ka tegi karin." Sidii ayaa marka la sameeyey. Gabadhii ninkii asagana nin wuxuu isku dayay inuu viisaha cunugiisa usoo darsado. Adig gabadhii way iska sugtay, sanad kale ku qaadatay gabadhii, hal sana camal ay gaartay. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mida wuxuu usoo diray waraaq. Sheekada si fiican u dhegeysta, meesha xasaasiyadda hadday maraysaa. Gabadhii wuxuu dhahay, waraaqu usoo diray. Waraaqda markuu usoo diray, wuxuu dhahay: "Waraaqdan waxaa geysaa meel notaaya maa la dhahaa, notaayada lagu soo dhufto, kusoo dhufo waraaqda, soo print gareey, iisoo celi, iisoo dir, safaaraddan u dirayaayo." Haye waayahay tiri gabadha. Gabar iska daacaday ahayd, adiga dadkan luuqadda yaqaanay. Waraaqda u geysay. Waraaqda markay u geysay, waraaqda la akhriyay. Waraaqda waxaaba ku qoranba in ay gabadhana forfeit ay siinayso ninkaasi cunugtiisa, gabar cunugtiisa inay siinayso iyo cunugiisa wiil muxuu ahaayo, inay u saxiixayso, ay leedahay: "Wiil cunugaagan aniga waa kuu fasaxay, qaado." Uu ninkaana uu cunugtiisa fiiso intuu usoo xareysto uu keensanayo. Sheekadii dhanba waa isbedeshay, odaygiiba waa isbedeleba sheekadiisa. Ninkii markii loo geeyey, waa loo akhriyay. Waxaa le: "Walaalay, cunugtan yariista ah oo halka sana 9-ka bilood adiga jirto, hal sana xataa aan u dhammaanin, waaya iskaga dhiibaysaa?" "War ani cunug ma dhiibayo, viisaha saanaa la dhahay, ninkii asaan idhahay ani." Waxaa le waraaqdan ceeshaa le: "Walaale, waraaqdan ninkaani filinkaan uu wadaabe, waraaqda waxaaba ku qoranba waraaqda inay gabadhaani forfeit cunugeedaba ay ku bixinaysaba, ee cunuga ninka u saxiixayso, ninkii asaga cunugaas kale uu qaadanaya, ayadaba maba ku jirtaba kiiska iyo viisihiiba." Ninkii la hadashay: "Warniyo, maxaa dhacay?" Tiri. "Niyow, aniga adi khiyaani iskuma ogeene, xumaanna iskuma ogeene, maxaa dhacay, odayow?" Oday wuxuu dhahay: "War waxaas waa been, ninka ha dhegeysan." Gabadhii waraaqdii la tagtay, dad oo iskuulay la tagtay, iskuulka jaamacadda tagtay. War akhriyaa le. Markaasaa le saan waay inta qaar.
Gabadhii way warartay, waxay tiri ninkan way naxday. Waxay tiri hadda adigoo inta joogo khiyaano ninkaan kugu bilaabay see camal. Waalidiinteeda u sheegtay. Adi ninkiyaa lala hadlay, ninkii wuu raaligeliyey, wuxuu dhahay arrimaasi iga ahaay. Marka cunuga intay fiisaha la sugaa waxaan lahaa cunuga adi wax saas oo kale. Adi ugu dambeyntii gabadhii iyo cunugeedii wuu soo qaaday, viisiyaa soo baray, kaarka caafimaadkii wixii waa u kala tuuray, lacaguu usoo diray. Lacag markuu usoo diray, adi lacag 3000, 2000 camal oo usoo diray oo tigidka iyo waxaas ah. Gabadhii markii xataa waxay yara go-aanay yara qaadato oo ay leedahay ninkan hadda haddaa u tagtid ama xaaladan jirto, lacagtan intaa iska qaadatid ma iskaga tagtaa? Haddana adiga dadka gabdhaha waa lala taliya, waxaa le walaalay meesha tag, iska tag. Ninkii gabadhii way soo baxday, way soo dhooftay. Ninkii hal qoluu gabadhii dejiyey, magaaladii uu dejiyey. Gabadhii markuu dejiyey wuxuu isku dayay marka odayga, nin oday weyn waayey, like xogahoona paranoia, stress miya, waxyaalo noocaas oo kale, waa dadkan islaha hadlo. Gabadhii shoogaa usoo baxay marka, dhac alaabaa usoo batartay, dhac gabadhii adiga qurbihii uu keenay, magaaladii uu keenay. Markuu keenay qurbihii, gabadhii shoog iyo madax, ninkii keligiisa musqushu iskala tagaa, balaayuu la murmaa, habeenkii la diriraya. Gabadhi waxay tiri bes waaye, maanta waa maalin, waa meeshii aa ku dhiman lahayd aabad joogtaa. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu isku dayay gabadhi inuu kontaroolo, dad umuu rabo, ehel umuu rabaayo, asaga subaxii shaqu ka aadaya, wuu kusoo laabanaya. Gabadhi xataa lambarta yuu ku xirxiray, xataa dad ehel iyo wax ma qaraabo ma taqaana gabadhii, asaga lee aamintay. Ninkaani adiga gabadhii wuxuu rabay inuu kontaroolo. Gabadhii meeshii stress ku qabtay, buuqa ku furmay. Gabadhii waxay iska baratay naag dariskeeda oo cadaan ah oo maamo ah ayaa iskaga imaani jirtay, mararka qaarkood banaanka u yara bibixin jirtay, isla hadli jireen maadaama luuqadda ay jajabsanayso xoogahoo ee baratay. Adi ugu dambeyntii ninkii iyo iyadii gabadhii xogoo muranaa dhexmaray. Muran markuu dhexmaray, ninkaani wuxuu u bilaababa, wuxuu u shidaba filin cabsi cabsi ah: haddaa ila hadashid, haddaa saa yeeshid, waa ku jarjaraya, waa ku dilaya. Gabadhii wuxuu ka bilaababa, wuxuu ku bilaabay alaabihii. Gabadhi waxay tiri war walaalow, adiga aniga reerkiina ciddoodii xataa ciddooda ma wici karto, lambar uma qaadin. Wuxuu dhahay taleefon waxaan kuu qaadayaa lambar ah. Markay ka codsato, war gurigaasaa joogaa, in wax kastaa igu dhici kara, adi shaqaa iska joogtaa, see anigu dad ula xiriira tadhadhadha. Gabdha waxaa jirtay, gabar waxaa jirtay oo Soomaaliya isku yaqaaneen oo magaalada joogtay oo WhatsAppka ay ka haysay. Maalin maalmaha ka mid asagoo ayadoo gabadha la hadlay, see ula hadli kartaa naagtan babababa gabadhiyo gabadhi.
Alaa kulli xaal, sheekada gunaanudkeedu waxa uu yahay gabdhaha cidda ay guursanayaan inay in badan ka fiirsadaan horta inay wanaagsan tahay. Ragga qaar iyo dumarka qaarba waxaa jiraan ragga qaar oo waalan iyo dumarka qaar oo waalan. Dadka bini'aadamka maanta joogo 100% ma wada fiyo, dad xanuunsan baa ku jiro. Dadka caafimaadkooda inaad ogaataan waa idin muhiim, waayo qof xanuunsan maanta markaad guri keensato oo maskaxiyan u xanuunsan, physically maaha, maskaxiyan qof u xanuunsan markaad gurigaada keensato, adigana ma ladaysid oo waad dhibtoonaysaa. Qofka kalena waxa weeye isagana yani waxaa weeye hadda kolley wuxuu dareemayaa in adiga aad ku tahayba caqabad. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkii oo kooban, inta badan dhalinyarada isguursanayso, guurkaad isguursanaysaan iyo ciddaad guursanaysaan in badan fiiriya, waayo sababtoo ah muhiim bay idin tahay, wayna idin anfacaysaa inaad ka fikirtaan ciddaad la aqalgalaysaan. Hadda gabadha ayada bal fiiri wax ku dhacay, yani ciqaabta ay martay, dhibta ay martay, yani intaasoo dhan maxaa sabab u ah? Waa ayada waxay keensatay, cid kaloo u sababtay ilaah wanta ma jirto. Iyadaa intaa keensatay, cid kaloo yani waxaa weye la sababtayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay inta badan dhalinyarada inay iska fiiriyaan qofka marka ayada ah aad yani waxaa weeye la darsaysid, aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, maxaad ku darsanaysaa oo fariin oo intaa kasii dheer? Muuqaalka intaa midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.